Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalo meel walba san dunida ku roogdan san salaama. Anoo eh guddoomiyaha jaaliyadda qurba joogta Koonfur Galbeed, magaagay Madey Maalin Ibdiya Liere. Wali uu kanta kula duwaha fadahaya geeka dhowr qodob intaa ku jeedii fadahaya, sede qodob. Qodobada wali in shal qaaday. Qodobka koowaad wali inta kula duwaha fadahaya madaxweynaha federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka lamaad wali la duwaha faday Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Qodobka saddexaad wali la duwaha faday guddoomiyaha baarlamaanka, Aadan Madoobe. Qodobka saddexaad, qodobka afaraad, maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan madileerana gobolka Bakool iyo fariinga gudbii fadaayoon. Wali ka bilaawday madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wali ataa mas-uulka inka sarreeya Soomaaliya, madaxweyne ah. Markii koowaad miyihiidi marlamaada Ilaahay calafkeenka weel inteeda madaxweynahi nagata Soomaaliya, hatana ada marlamaad ada mas-uul nagata. Khibrad laang ma ka hayta, aqoon laangna ma keen hayta, cilmi laangna ma keen hayta. Hore maamulka madaxweynahan ku haati, hatana marlamaada nasiiban weeldhate. Reer Koonfur Galbeedna malkiin ku turjumanow si aada angorota luuqadiyo i dhaqansho i walaajo. Kow, mudane madaxweyne, cilladda amba eedanka koowaad oo aan korkoosaarana fadahay yawee taha, mudane, inti ada xil kordhis amba ada naftarka ka shakhsiyadda ta oo Xasan Sheekh Maxamuud ee ada xil kordhiska ka amba maamulka ka amba jiritaanka ka kursigan inti ada kasii dayta, ada xal an raadsadaasi, extension adan weydiisadaasi, yo walini kor abuurtay dowlad goboleedyaalkii horta ha dhasanaayeen nadaamo fayle laha ka dhasi amba waqti iyo waqtigii muddo dhammaada la shal bedele lanka taragale, yo wali suubiday extension wala oo muddo kordhin ada dadkeen suubiday. Muddo kordhinyaalkii ada suubidi tan wanaata geeka natiijadii ee Koonfur Galbeed dhataala oo dadkii walaalkahay xabad i hoobi iyo technic iyo walwalba layska isticmaalahay waay. Cilada iyada ee wali eed iyo eed mas-uuliyaddii kow qaadaday ana aaminsanaha madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ho ada muddo kordhiyaakan oo ada dantata gaarka ada ka fiirsadaas adan aan weelo lahayn ma dhihi lahayn geeka intii arday geeka dhibaatada meelo ku dheeda. Mar hore doorasho oo xur i xalaal ee xaq ee la qobado lahay, waana lankale geeka maamulkan amba hayfadi amba hofadaata Cabdiciisa ka nagado, laakiin maamul laska raasanyi iyo meelo ku shaqay lahay. Laakiin ciladan koowaad horta, mudane madaxweyne, adigkiin saaran reer Koonfur Galbeed unoena. Qodobka lamaad wali inta kula hadal faday Cabdicasiis. Cabdicasiis, madaxweynihii Koonfur Galbeed adi hayti, laakiin ogay sanadihii lahamoodi, laakiin wali geeka nasiib darro amba aytin darxumo eedan ah gobolkii adamadi ada shalay Koonfur Galbeed laka sheenay qaabka la kiisheenay base ada ka koyti ummado dhan ku dherigsanta, ada naftarka ku dherigsanta. Wal haddana isku turjumaa nawme ada oo nooci laka koy ama noocyaalka laka koy liwada ogi yaa wali daacadnimo lakiin kahaay uniba kiin ku haynay reer qurba joogta unoo eena hataa North America weliba khaasatan unoo roognaa xafladooga meel kale adduunyada lanku qabadana anjarna ya North America ku suubini madaada laha ka dhawaayay, madaada ka madaxweynaha Rangresi iyo madaada guuleysatay Latioba. Muhiimad una lahayna dangaare unu kala hayna male meele way haytay Koonfur Galbeed oo amnina la hela, dadkaas masaakiintaasna nabad iyo caafimaadka nooladan wanaagii isugahay oo una keenka garab surugni xoogayn iyo xoolagayn iyo dhaqaalagayn una kiigelini xafladooga una ka qobani ya geeka nasiib darro wali jarte Koonfur Galbeed ado u dhar roogda geeka magaaladii Baydhabo ka suganta oo laku badbaadii fadi hal naf intii gotanan baahanaan qofkii fadaw bi ahaadoy, amba dowlad haadoy, amba lankal haadoy, amba maamul haadoy, amba shacab masaakime oo dhowr qof oo hata way ognaha magayaal juhayne oo arday xabad wiifta intii hali maalin ku bacdi, lama maalin ku bacdi, saddex maalin ku bacdi dhamadeen. Arrinteeda wal badbaadii koray Cabdicasiis ma hayna ho ada maqana magala iyo weelasta la sheegay, ho ada hata belidka Baydhabo ada ku maqanta gii usuga midi arrintan dhibaatadan dhiyaasi wali la erfaday madaxweynaha maqanaya dad kale maamulka roogi iyo dad kale hoolan lan saari lahay. Laakiin wali nasiib darro eed iyo eed lan ku xumaadee adigii oo maamulkii madaas meeli roogi sabaada fadaasi ka roogi ada roogdi oo mandate shay dhammaaday ka roogdi oo sida ada ka roogdi xaaladda tala aragahay ya mudana way dhiiday intii ada Dagaaladii dhiyaayan, xabadihii dhiyaayan, walaagii dhiyaayan, ada aragaasi kullijo la surin ii koriya 48 sacdood adoo madaxtooyadii xaafad xaafadda kumade oo waayelin roogaan, dad doqooshan aba roogaan, dad tandhoole aba roogaan, ciyaal yaryara roogaan, dad curyaan oo disable people roogaan, nooc walbo ibni aadamnimada human beingka kumid ee iyaka noolayaan xaafado iyo amba arday 48 saca walaaso hub elika ridaay oo intan dhaawacay intan dhimashay ku koyti arrinteeda walku baaqsada kore 100 weji kaliya jartay. Mahayna inti interesta dangaar ee qof shakhsiyadatiis lanfiiriyaw amba amar qof meel ha ku dhiibay hibilow hibilow madashay hal inshaanoy us eri dartiye mahayna inti intaasoo naf ee ngota waa nasiib darro ed iyo edlan ku xumaad waay. Qodobku isuge ee arrinta iyadee Cabdicasiis iyo mas'uuliyaddii qaadade waayo usi maamulkan hati roogi meelan fadhiy. Waliin gudubay qodobka saddexaad oo e mayleray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Eedan Madoobe. Eedan Madoobe haddii awood qaybsiga Soomaaliya haddii la fiiriyey way hayay madaxweynaha waddanka madi ku maqan yahay hataa lanka madaxweyne geeku ku waay awood inka sarreyti umba reer Koonfur Galbeed amba Digili Mirflaa dileera lanki awooddaas geeka galantiiska jarta usu waay. Wali haytay awooddaas usahay muddo xileedkan usataha ka jare way leeray waari mayside dadka wali raayan waari mayside war ha kaa hara, laakiin war intiisu koo hera oo war xun koo hera micnimaha kordhiyaas waari mayside warsan ha kaa hara yaa la fade qofka warsan intiisu ku hero la fade. Gudoomiyaha Eedan Madoobe xilkan iyo maamulkan usahay wali haytay intiisan ka adeega Soomaali dhan oo federaalka intiisan ka adeega xaqilan doorada ama maamulka walaalanka doorada saasa haytay madilaha kutaba Soomaaliya geeka 4.5 alika rooga xilkan USA ka fadhiy geeka Koonfur Galbeed ahaan ama Digili Mirifle xiljawa ka fadhiy wali haytay intiisa xilkaas inka adeega reer Koonfur Galbeed inka adeego haytay bal meeliisa dhaqaala jidfurow, airport dhisow, iskool dhisow, madarasa dhisow, wadanka may ku tabaasa ada wala ada baryeemidi ada ku tabta ku tabaasa wanaagsan lakoo kataba intiisa ku shaqay lahay. Wali geeka nasiib darro eed xuma oo xogto hoos ee una ognaa intiisa awoodi iyadahayti qawdiya intaas la eg in adeegsada reer Koonfur Galbeed dhaman nahata isku dhaafa beele khaaska haytay use ku dhaladi oo hoos hayti jifa jifa madileera lafti use ree aw hibilow ree aw fatiri ree aw qasa leeraay intuusan adeegsada awoodiye olan ina adeershay ee use lambun ku xigna walaalshay ee madaji holleyinka sheegna musoo lahan dilna majiifada kor use leey wala dhibaatada dhanna sheeni inba dagaalka dhanna abaabulay xaaladda suubiina taas waay. Tan iyadeena way lahaa nasiib darro waay walaag isan suubideen waaba suubideen maalmo walaayada falle waaba falle waa infaatakamu walaag isan weelan waaba beelan inti naf ee isan gooyi kortaan kolley geeko geekan hayna lahaas kala xisaabtama doono sababteena isan mas-uuliyiin ee isan laseen kula xisaabtame aan ka horey madaxweynaha federaalka Cabdicasiis kiiga, gudoomiyaha baarlamaanka kiiga walaagi meelaas kusdhii yowma maalin Ilaahay hortiisa laka xisaabtama doono horta isan laseen kula xisaabtame ana taqyeedee arday Ilaahay seen kula xisaabtame laakiin hatta waqti roogdan towbada ku sheentan dhibaatadan san dadka ka haytan ku dhaaftan dadkan nibada deegas walaalka nibada wala ka hele maay geeka isxoog iyo awood iyo wadamo badan oo geeka nuclear haysadaan adduunyo dhan haysadaan iyo walba ka sheena waayaan dictatorshipniman haddii wala ka sheenaw mahatiri koranto dowladeed oo madaxdiyo 20 sano, 10 sano, 5 sano welwelba xitaa ha haysadaan at the end of the day meel iyo ka damboyen meedadso meelo laka jijiiday ogtiin ku cilmi aqoonta iyo idaacado 24 saac la dareertaan 2026 laka jara hata dictatorshipnima arrin shay ma shaqeeyo waqti xoleedka war roogdi intiisan ha roogdan Ilaahay siinka anfac maamulka isdhiib way qori dhiib way dada qobade dad kale sii qobadaaya ay isan kursiga isan ka fadhiidan horaana dhiigan deedidan hatana dhiiganan deedidan oo shicib masaakin innocent people ee dhiigsho banaysateen Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsadaa. Qodobkaas way lahaa gudoomiye Ciidan Madoobi kula hadlahay. Qodobkan ka damboy kale wali ku hadlay gobolka Bakool. Dadka maamulka hata gobolka Bakool ku jira gudoomiye goboleed iyo degmo wareebaa jiraan namiyo waysin sheegay xaalado isan suubiya haytaan amba qaabka isan dadka in la dhagama haytaan Daqiiqad walba walaagi dhii lanki isan ooka isku dhaafa shaah meelo isan iskala waraaba haytaan akhbaarka dhiye amba kula hadalan amba isan ficilka isan jeysadaasaan adduunka meelba roogo la siin kula dareer. Unaatan North America roogna galabta madmaalan dadku isla kulmi ogaada korn waanu ogna 24 saac dheegahayn wala isan gumaadka isan dadka ka haytan Baydhoo hoobi iyo tiknika iyo waldhangana nis adeegsaday iyo dawamajeex iyo dawamasheeri waldhanga laska baabi'iyey isiigna weygoo kale dadka imbaabi'i haytan ambahdila haytan. Madiana saas lahaa way buah dad idaacado ku hadaleen malaaqi eh, gob eh, ugaase eh, aqoonyaano eh, dadkii waxgaradka eh, ciroolyaal eh oo danqashada tiyo i walaag iyo dareemeen ku hadaleen oo idaacadda geeka adduunka la rooga meelba la rooga warjo deersiisadaan namiya hoose mana qobat intii oo eraan xorriyatul qowlka adduunka ku jaro ima intii freedom of speech waa la raawa jiro qofka hadala koro codsiga ka hadala koro yaa way deerteena idaacado la duubay mal dira koro mal weelo koro mal ku hadala koro ho weelo bas jar anta macnaha salaca geeka 2026 la ka jar mas aqliga shaqeeyo saliimka eh geeka lan walbo telephone shay way baan iyah walaagi la fadaay meelinka damboyti internet lan walba haysada beled iyo baadiya dhatee dadba la roog wala la ka hadalaa meel walba laha ku aragahay nimiyaho way siin sheegay dadka micnaajama ee Bakoola roogan Xudura roogan isan bahdili kortaana walaay fadaasanka suubiyaasan ad oo dangaar ee fiirsadaasa xilkaas yar oo kursiga ada ka fadhida fiirsadaas. Walaalkay Madmaalan way lahaa nin kursi howal taraa 20 iyo dhowr sana ha ka fadhiida ho Ilaahay hata kiin qorana 20 iyo dhowr sana kale ka fadhiyaas ho Ilaahay kiinka qornayn oogana hata ma baryaas tan horta iyada ka kalsoonow ay dhiinay inti ada xilkan yaro ada hayta walaalka inan gumaadoy dadkan hamiinko maslawada dhammaado doonaan dada ku heri doona waari maysida warsan ha ka haraday hodheyka nagay meelin malka waara doono dadka warsan ku heroy ummadda ay la hal badbaadiyoy xorriyadda tiyo hal siyoy waana hadaleen waana ay la caburinay dadka habad maqaadna dagaal magalna dad mashiidoyna guri dhale ama burburina idaacadoo an weerdhadeen xaqiyo iyo xuquuqdiyo ku hadaleen and they have the right intii ku hadalaan madaxweyne mal ayna federal mal ayna state mal ayna in sheeg kortaana wala isan dadka micnaha isan saasan ka soo biyaasan qalad waay adduunkana ma ku dareeras tan yadana way lahaa gobolka Bakool dadka walaa isan ka haytaan let them dadka freedom siya walaagiba xaq ee ka hadaleen walaagi gardarro ee ummadda dhan baa isla aragaas dadka ay la curyaamine ereyganka damboy wali fariintanku dara fadahaya ciidamadan oo nabadeynta wadankan roogan Soomaaliya dhanbood roogan ama khaasatan hata Koonfur Galbeed roogan ATMIS waylan sheenay an roogana ciidamada Itoobiyaanka ama haan kaleba meel walba roogan ee wadankaas inti mishaar oo iyo wadan iyo ka helaan meel iyo adduunyada oo ka dhadhamiyaan aan lahayn iyo geeka Baydhabo ka qaadadayaan in meel walba Soomaaliya ka qaadadayaan walalan sheeni sababtiyeena way buaha wadankaas inti nabad haan ka dabaalaan wanaag suubiyaan dadka nabad an horseedaan arday dadka dowladiidka amba dhibaatada dowladda ka hayan amba cillado kale dadka ka hayaan intii oo tirtiraan ma suubiyahayaan mana injeedahayaan mana malku sugahay ho iyo qobad fadan ma tore qobada lahayaan dhowr sani roogaan keliya hata madan wayla ka haysada mago wal kalaba manin qobada haytana dadna manoo kor qaada haytana mago eriyaagi una ka dhadhagadaano dowladda roogdo maamulka roogle amni shee ku warhayawa yaa hatan kala rooga haan iyo e yaa la kala rooga yaana hata ka hayaan madaxtooyadii meeli munaasab hata meel kale rooman lahayn wali siin sheegay wadankan nabadeyntiisa la siin sheegni mooshi colaadis mal siin sheegna dad oo dowladdan iyo maamulkan i qanacsanaan darro iyo fahmi waayeen iyo arday bannaanka un ku baxeen amba fahmi waayeen amba qaadado waayeen amba ereen mana qobata malna weelo kole ereen dadka iyo ee wala iyo dagaalama hayaan xaqu dirir ee dantiyo caafimaadyo iyo kasaayaan iyo madan way ku dardaaramay inti iyo annagana nanan adeegsana hata way wararka dhegayna inti inseedeenoo arday drones iyo walwarsadahayano si unu dadkaas ka weerarna iyo walka suubin iyo arrintiyeedee hadidhiida oo ATMIS iyo ciidamadan oo wadanka inti nabadka dabaalan lansheeni iyo dad la dagaalan bilaawanba arrintiyeedee dembisha anka weyn way qaaday madaxweynaha wadankan ka sarreey Xasan Sheekh iyo lanki maamulka hata meeli rooga maamul sheehay eed iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.